Magaalada Muqdisho aad ayaa looga ciiday, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay saak isugu soo baxeen farxadda ciidda, islamarkaana salaada ciidda ay ku egeen masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa saaka si weyn looga ciiday, iyada oo kumanaan shacab iyo madax ay si wadajir ah salaada ugu tukadeen masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Salaada ciidda kadib, qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo shacabka ayaa hambalyada ciidda si wadajir ah isugu hambaliyeeyey.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan farxadda ciidda fidriga oo ah maalin weyn oo ummadda islaamka uu ku weyn yahay. Waxaan maanta ku ciidaysanaynaa, saad u jeediin, masaajidka weynaa ee Isbahaysiga si nabadgelyo ah ayaan ku wada ciidaysanaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kullu sana wa antum tayibiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee bisha Ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan, khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda Ilaahay inuuna siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu khayr dacaam. Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta muslimka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan khaasatan ciid wanaagsan leeyahay muslimiinta Falastiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa muslimiinta Falastiin inuu Ilaahay Yuhuudda ka guuleeya.
Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan hor taaganahay masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, shucuurteyda maanta bal soo koobi karo, inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida aan farxadda maanta aan la qaybsado. Kumanaano qofooda masaajidka Isbahaysiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay maanta u joogaan, farxad iyo aad iyo aad ii tahay. Sidoo kale waxaan xanuunka la qaybsanayaa dadka muslimiinta dhibaatada lagu hayo.
Muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaa halkan ugu damaqanayaa walaalaheen Falastiin. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Yahuudda inuu Ilaahay ka qabto. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka meel walba ay joogaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel buu joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay basbashi barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Sidoo kale maanta anaga sida aan farxayno, waxaa jiro dad aan farxayn oo ah walaalaheen reer Falastiin. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu ka dulqaado dhibka haysta Yuhuudda ay ku hayaan, inuu Ilaahay ka dulqaado, maadaama anaka inoo tahay maalin ciid ah, ayakana ciideen lagu haysto masjidka barakasnaa ee Qudus. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wa insha Allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciidan iyo ciiddeeda kale Ilaahay uu gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqo ah. Waxaan u rajaynaynaa inay dhammaantood ay ku wada ciidi doonaan sanadada soo socda oo dhan.
Cumar Buule, Sahal Cable TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank